Markay waashaan ee aakhiro loo diro, la qaawiyo, labada sal la bannayo, uu a uu a uu a bay ku waashaan. Aan wax yar daawan.
Haddaad maqasho, waa halhayska Jamhuuriyadda wey. Markay carootay waxa iyo sida xoolaha u cidaa.
War sheergareeya, war fogeeya, war daaqadaa uga tuur. Xaaladda caadi maahe. SOS weeyaane, habray SOS bay marayaane, looga soo kici maaye, waa lagu sii kaxaynaya, waynu ku sii fogeynaynaaye. Sheergareeye, war fogeeye, sheertii lagtana ku qabta, ilmaadirayaan meel dheer gaadhsiiya. Isaaqow, Ilaahay quluubta iyo qalbiga ha idiin qaboojiyo. Xaalada aan caadi ahayn oo aan idin soo marin oo xataa xilligii qaaxa aan idin soo marin baad ku jirtaa. Welibaa labada habroodow, Ilaahay qalbigii quluubta ha idiin qaboojiyo. Dhiiqo iyo foolxumo, ceeb iyo nacdiir ayaad dhex dabaalanaysaa, saad uga baxdanna way adag tahay. Ooy, war Garxajis kuma jiro Isaaqa aan sheegayo, yaan arrimaha la qaldin. Waxaad ku sheegi jirteen habrow ciidankii qaranka, waxaad ku sheegi jirteen aabbihiisuu kala kuday saacaddaa. Bal waxaad ii sheegtaan ciidankii qaranka, habrow, wixii aad uga baxdeen. Taliyaha hogaamiya, commanderka hogaamiya, chief of commanderka hogaamiya, abaadulaha hogaamiya, bal ii sheega. Ciidankii cidluu joogaa habrow, waana lagu hareeraysan yahay. Janan male, chief of staff male, commander male, abaanduule male, dagaalgeliye male, madhaac fiic rida male, strategy plan iyo wixii tashaxday male. Meede saraakiishii? Saraakiishii anaa idiin sheegay, idinkuma sheegi kartaan oo ummadda Soomaalidu ma sheegi kartaane. Waxna waa lagu quraacday oo SSC ba cagta marisay oo kabaa ku aastay oo baktigoodii warabayaasha u daadisay. Wixii kalena way kala carareenoo ciidankii qaranka cidlay kaga carareeno. Qaar Etoobiya iska dhibeen iyagoo firxada, qaybina waxay dhaheen waa xanuunsanaynaadoo waxa weeye moral damage baa nagu dhacdo, maskaxdaas kaaya daadatayoo xaaladan caadiga baanu ku jirnaa, dhakhtar baanu u baahannahay. Yaa ka mida kuwa? Nin la yidhaahdo Axmed Aakhiro, waa habrihii mid ka mid a, waa habar Sacad Muuse, waa habar bahalkii kale maxay ahayd, waa Habar Awal, waa habar Sacad. Axmed Aakhira la yidhaahdaa, corneyl buu ahaa. Burcuu isbitaalkeeda weyn buu jiifaa, waa xanuunsanayaa, meel laga haya garan maayo, waa adisatay, sun baa laygu soo tuuray, sun baa isigtay ayuu ku waashay. War xaggee lagaa haya? Dhakhtareed xagga ka rogay. Ninkaasi dhaawac maaha, sun iyo waxaweye jirkiisa iyo dhiiggiisa lagama helin, waa la baadhay, laakiin waxaa laga helay baqdin iyo fuliynimo iyo naxdin iyo wax weeyaan hee godweynaan baa laga helay, godweynaan oo Ilaahay kaga sarreeya. Waaryaalehe, nimankii Garxajis waa idinla taliyeen. Waroy, meesha waa lagu jabayaa. Waroy, Dhulbaanta lama jiiri karo iyo naar naarta iyo Qaatumo, dowladda Qaatumo lama jiiri karo. Waa diideen, cadowga gudahaad u bixiseen. Haydinku jirto, haydinku jirto, annaguna idinka saari mayno oo Ilaahay kaga sarreeya. Waa la isku sii fogeynayaa uun daaqilka daaqilka. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, siyaasiga iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dagaal wax ka aqoonta iyo meesha lagu jabay iyo meesha lagu jabay aqoonta waa Garxajis. Dee Jaamac Shabeel iyo dhegaysta. Haa, Jaamac Shabeel iyo waa jaamacad, waa maktabad in wax laga barto ay tahay. Laakiin habruhu waa kuwa imaanka Alla ka qaadayo, waa cawaano, waa wax magarato oo dee kibis in la dubaya bay moodayaan. Laakiin wallahi oo billahi tala waa lagu dhammaanayaa. Waroy, Jaamac Shabeel wax ka barta. Waroy, nimankaa Garxajis wax ka barta. Waroy, ismadooda dhegaysta. Waroy, siyaasigooda dhegaysta. Waroy, xisbiyadooda dhegaysta. Haddii kaleeto wallahi baa laydin arkay. Waaryaale, waar xaggaad maraysaan? Xaggee weeyaan baashu idinla maraysaa? Yaa dhow, yaa dhow? Ta soo socotaa daran. Ama Etoobiya u carar, ama dhakhtarka Burco halagu jiifiyo, ama waa kan. Ooy, war saraakiishii soo sheega. Annagu waxba odhan mayno, odhan mayno waxa weye hebel iyo hebel iyo hebel baa dila. Annagu waxa weye iska cadiyo, waa miiskana soo dhignay, wixii aanu aakhira u diray sheegnay. Cabdimiinaanu cunnay, Cali Barraanu cunnay, kii kalaanu cunnay, kii kala dabada ka gelinay, kii kala daaqilka lagu dhaadhiciyey, Cali Cawaale Abakor oo kii madaafiicda rogaya baanu aakhira u diray. Waxaa cadusay tahay waxba lagama qaban karo. No solution, no treatment, no waxa weeya baxnaano ay ku jirtaa. Bal idigu waxaad soo sheegtaan, runta sheegoo, raggu waa jabaaya. War raggu waa dhintay, imise sarkaal baa dhintay? Saaqow, labada abroodow, laxooxii sabaayaday sheega. Nuux Taani bal meel ku sheega. Car waxaa tahda waa noolyihi.
Car waxaa taa shaqu noo haya. Ninkii saa u doobin jiray markay nabadda tahay, Dhulbahantu markay wadwadan jireen, hadda meel istaajin jireen, naar naato Daraawiish markay wadan jirtay, ninkii dee ku shaqaysan jiray. Maanta ilaa xaaladii dhanaanadee dee sheegi meeshuu joogo ma sheegi kartaa. Qodobkaas waa fogeynaysaa. Waroy daaqadaa uga tuura, war fogeeye, war fogeeye, war fogeeye. Dilalkii Laascaanood ka dhici jiray maalintii argagixisada Muuse Bixi uu hogaaminayo iyo habraha iyo laxooxda, naar naar oo dabka laga waraabiyey oo cadaabaha la geliyey ayaa ugu dambaysay. Waynula wada socon ummadda Soomaaliyeed. Dil damboo dhaca miyaad aragteen? Waa maya. Laba ilmaadeero oo xabad iskaga qarxeen mooyaane, oo markiiba uu isdhibo yidhi anaa hebel dilay, walaalkii anaa dilay, hallay qabto, sharciga ha laga oofiyo ama hallay sii daayo ama hallay qisaas ay yidhahdeen. Warso waxaan hayn miyaanu haynaa? Laba dil baa ka dhacay intii waxa weeyaan argixisada meesha laga saaray Somaliland ama Asalam. Labadii ninba waxa lagu dhiibay, waa lasoo qabtay, garadaa lagu dhiibay. Maanta dee markhaati waxa markhaati been waxa weeyaan markhaatiguisu fogeeya, beenaale markhaatiguisu fogeeya. Maanta maxaa ka dhacay Laascaano? Nin kaloo inaad darkiisa dilay oo weliba ogaaryahan sii dilay oo xabadda kaga qaracsi kamaa ah oo waxa weeyaan waxyaaba qaldameen. Aabbihii wiilkii la dila dhalay ayaa wiilkii inta meeshii lagu keenay oo gurigii garaadada iyo konsolka iyo waxa weeyaan magaranaysa ayay ay guurtida iyo madaxdu fadhida la keenay ayuu xadhig silsiladii ka jaray oo yiri soco dagaalka, war dadka difaac, adar gacal iyo waxaa ka baxo, orod gal buu dagaal, qori siiya hadda, qori siiya buu furinta dagaal ka tage. Adeer maanta xilli waxa weeya wiil la qisaaso iyo iga xidhnaado iyo jeel iyo ma jirto buu yiri. Anigana ha lay duceeyey, waa loo duceeyey. Aan wax yar ee daawano Garaad Jaamac iyo garaadadii Koloton iyo waxa weeye garaad waxa weeye Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo oo ku duceynaya aabbihii wiilka waxa weeyaan sida kama ah ku dhintay dhalay oo kii kale xadhi ka jaray. Gobonimo.
Kuwa tarma wiilkaas, wiil tarma Allaha ka yeelo. Kuwa kaloo khayr qabana weli waa ninka xooga weyn dhabarkiisa insha Allahu tacaala kuwa badan oo khayr qabana Allaha ka soo saaro. Wiilkiisa dhabarkiisana Allaha ka tarmiyo, reer qoysa oo weyn oo ballaaran Allaha ka yeelo, ka dambaysiiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faatix.
Gobonimo waa dad waxa weeye ehlu sharafa, waa dad asala, waa asaliyad garanaysa waxaa laysu yahay xaaladda lagu jiro. Dhulbahante Ilaahay baa quluubahooda isu soo jeediyey, xaqii baa laga wax weeyaan la dul keenay, wax walba waa la tusay, wixii xumaa oo dhan baa laga xidhay, shadaadiintii oo dhan baa laga xidhay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sheergaraye, fogeeye. Isaaqow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mar kale waa jabteen, Dhulbahantana waa israacay. Waxba Cabdirasaaq Khaliif oo nin laandheero Ilaahay waxa weeye barakeeyey oo sharfay oo karaameeyey oo aan horgal ahayn oo aan dabadhilif ahayn, waxbahaas aa ku mashquulinina, dagaal baa inaga dhaxaya. Adeer soo xabada rito, isdifaaca, dabadiina difaacda. Inaan gartay wanaaggiisii gartay, dadkiisii la dareera, la difaaca, difaaca kula jira calankii Soomaaliya maanta saa u dhinac taagan yahay oo laandheere laandheere dhalay ah oo waxa weeyaan harti harti dhalay ah. Hadda hee, hadda ma maqlaysaa? Oo Daarooda oo duriyadiisii waxa weeye Daaro Ismaaciil Jibarti ah. War waxba hooy hooy xaganina, waa argagixisa, waa argagixisa. Idinka tii xabad dabada idinka gelisaba waa argagixisa. Haddaba garateen. Waxaa kaloo idinka yimi Dhulbahanta wixii wax yaqaanay ee garashada lahaa ee garaasta ay farsamooyinka iyo khiyaanada iyo garaasta ay ka diirada idinkula joogay. Ooy ku shaqayso, ku meel gaadh habraha, ku meel gaadh raggii waxweeye ay ka taagneed, laakiin aan dee faa'iido kale idinka rabin. Waxaa ka mid ah ninkii la jiray Salabaan, Doctor Salabaan Xagla Toosiye, oo xalay wuxuu yidhi falaysa mina, naga mid aha waxa habraha iyo waxa waa ka tagnay, xuduudkaan xidhanay, qorigiisana qaatay oo dagaalka galay. Waar labadii Dhulbaante ku jiray ee waxaweye idinkala joogay, libaaxyadii Cabdirasaaq iyo Xagla Toosiye idinka yimaade, Ilaahay ha idinku anfaco. Saluugla Koore iyo dee macduurkii Indho Indho oo meel aado aan garanaya badde, meel uu kaco masaa garanaya, xitaa Dhulbaanta meel ku xiga baanu garanaya. Iyo Saluugla Koore ey lafsidata, eeyad lafsidata, ha idinku filaado. Kuwaasna beri hadday miyirsadaan wayana waxaa tada argixisa yahay. Caqli darrada iyo aqoon darrada habrahaas, nin guddoomiyahoodii baarlamaanka ah oo xasaanadoodii haya oo waxa weeya baawarkii haya oo ninka saddexaada Ayay leeyihin waa argagixiso. Marka idinku waxa weeyaan, idinku wixii noo dhanba waa habbar argagixiso ah, waa qaran argagixiso ah, waa aqoon darro. Adduunka waa yaaba. Ilaahow rabbigayo bay dheheen, adaa naga siin habraha ictiraaf naga siin, ictiraaf naga siin. Waryaaleen, waryaaleen, dad madaxdoodii, kursigoodii, mansabyadoodii, systemkoodii, wixii state craftigii, wixii la odhan jiray dowladnimada la odhan jiray, kii kasoo horjeesta iyadoo warada meesha ku baabadeen waa ku jabteen. Adduunkana wadi ka hor yimi cududa aydan wuxuu akhira laydin diray. Waar meeshan abihin lawa jineeye ka baxay qofkii dhahaba ay odhanayaan waa argagixiso, waa cadowga gudaha. Garxajis oo ay wada dhasheen ayay waxay leeyihiin maba aha oo nimankan Garxajis waa Daaroodoo ninkii Garxajis la odhan jiray Ogaadeen buu ku jiraado, reer Isaaq iyo baa la yidhaahdaado. Garxajisku maba aha Isaaq ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax la hubo oo Isaaqa, wallaahi Garxajis baa jira oo Ilaahay kaga sarreeya. Haddaba garatay, qof wuxuu idiin sheega waa waxa Ilaahay habre la dhaliyey, waa waxa Ilaahay waxa weeyaan dad waxa weeyaan cawaana la dhaliyey. Haddaba garateen, haddaba garateen, sabaayadii loox la dhaliyey. Haddaba garatay, abaarse la dhaliyey weeye. Waaryaa, waxa ma idiin sheega, meesha waad ku jabteene. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Irir Samaale ama u wacda ama Diru wacda oo aad Hargeysa ka masaafurisaan nin Daarooda ama Harti ah, wallaahi baan Hargeysa looga masaafuri, xaniyaha loogu dhex jira. Laakiin kuwa aad Dir wada sheegataan, Irir Samaale wada sheegataan, hablahoodii caarkoodii baa inta waxa weeye qaawisaan oo baabisaan oo god qashin xaa ku rida ayaa diyaaradaha ku celin jirta. Haa, yartii dee waxa weeye Miss World baa ka mid ah. Yarkii waxaa ka mid a la dhihi jiray, muxuu ninka la dhihi jiray, yarkii muxuu magaciisii ahaa, tiktokerka ahaa, madaxweynaha TikTok, Bilaal Bushaawi. Miyaanay Hawiye ahayn oo asaliyad ahayn oo nasabeed ahayn oo boqortooye ahayn? Kuwaad maanta leedahay waxa weeyaan waa ka qodobkaasna waa qodobka. Riyaar Axmed ii sheega, fogeeya, fogeeya,